Suldaan Siciid iyo dhammaanba haweenka, cid walba maqaamka uu xagga ku fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah maanta xagga isugu keenkeenay munaasabaddan maanta lagu caleema saarayo Suldaan Siciid. Waxayna tusaysaa waa munaasabad taariikhiya. Waxa isugu yimid beeshii uu ka soo jeeday cuqaashoodii oo dhan, haldoorkii madax dhaqameedka Somaliland, hadday tahay Suldaan Daawud, Suldaan Boqor Cismaan iyo salaadiinta kale ee sharafta leh ee xagga isugu yimid. Waxayna tusaysaa sida loogu haweeyahay Suldaan Siciid, uu qof walba doonayo inuu munaasabadiisa caleemasaar ka soo qayb galo. Salaadiinta ka timid bariga, Suldaan Cismaan iyo Boqor Maxamuud iyo salaadiinta kale iyo boqorada kale, bari waxay uga yimaadeen Suldaan Siciid si xafladiisa uga qayb galaan. Markaa Suldaan Siciidow, Somaliland way kuu haweyn tahay, waa lagu garab taagan yahay, tolkaana way ku garab taagan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilka kuu fududeeyo. Arrintii la odhan lahaa kollayba, hadday tahay dib u heshiisiin, hadday tahay dib uga dhis, hubka dhigis, Caaqil Rashiid baa dhameeyey, laakiin kelmad buu ka tegay Caaqil Rashiid. Jiif Rashiidow ka tegay kelmad, kelmadu ka tegayna dee waa inaan xasuusinaa. Waa runtii madaxweyne ku-xigeenku dadaal badan buu sameeyey, aad iyo aad, iyagoo la shaqaynayaan madax dhaqameedkii bari, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud iyo Suldaan ama Xildhibaan Ismaaciil oo isaguna intaa tegay looga yimi, Suldaan Aadan. Salaadiintu way badnaayeen. Waxaad ka tagtay, Jiif Rashiidow, madaxweynayaashii dalka soo maray, madaxweyne ku-xigeenadooda joornaal u dhiibi jiray, oran jireen akhriya, laakiin taariikh buu ku galay madaxweynaha maanta talada ayaa Cabdiraxmaan inuu maamul daadejin sameeyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa bariyoo dhan uu qaado, shaqo geliyo. Waa waxayna ku dhaqmi jirin madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray. Madaxweyne ku-xigeen walba ama maqas baa loo dhiibi jiray ama joornaal baa loo dhiibi jiray oo loola jiray akhri, indhuhu moogta ule waxba u arag. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, ugu ammaanaynaa. Shalay toolana khudbaddii madaxweynuhu waa kii lahaa walaalkay madaxweyne ku-xigeenka waan ku hambalyeynaya shaqadu soo qabtay. Lagama madaxweynayaashii hore dee may odhan jirin. In badan baynu soo aragnay. Waxaan leenahay cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay arrintaas, hadday madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha amarka bixiyey, inteeda kale u ducaynaysaa ee arrintaas moogtahay arwaaxdooda ay la socotaaba, waxaan leenahay Ilaahay ka saasiiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.